Saxaabada radia allaahu canhum, iska daa masaajidka dhexdeedee, meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan, waxay maaragtaane ay dhegaysanayeen mar walba inay Ilaahay isxasuusiyaan oo aakhirada isxasuusiyaan oo saacadda qiyaamada isxasuusiyaan. Fi sunan waxau nebigeennu sheegay, wuxuu sheegay Imaam Muslim raximahullah, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maxaad hadal haysaan? Bal ii sheega." Markaasay yidhahdeen: "Saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa." Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat." Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat alkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraad saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyaku waa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam wa طuluuca ashamsu min magribiha wa khuruuju Yaajuuja wama'juuj wa thalaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmagribi wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kama fii nasi alqur'aan: "Faartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim." Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar.